Maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenweynaha degmada Salaxley, waxaana ay sheegeen in degmadu ay u qalanto, xaqna ay u leedahay in la dilacsiiyo, islamarkaana darajadeeda kor loo qaado, iyagoo soo jeediyey in arrintaasi dib loogu noqdo.
Arrintii shalay toole ay ka hadleen golaha runtii baarlamaanku ee ku saabsanayd kordhinta darajooyinka runtii ee degmooyinka, arrintaas waanu arkaynay runtii inaan waddadii saxda ahayd runtii loo marin. Degmada Salaxley runtii waa degmo ballaadhan, khayraadkeeduna runtii uu badan yahay. Waa degmo runtii ka kooban deegaano fara badan oo ay hoos yimaadaan 30 tuulo. Waxaanu arkaynay haddii cid darajo loo kordhinayo inay degmada Salaxley tahay meesha ugu mudan ama degmada ugu mudan ee runtii lasoo qaaday inaanu ahayn banan ku taabsanay.
Waxaan halkan u taaganahay ay maanta shacabka reer Salaxley isugu soo baxeen inay ka hadlaan arrintii shalay uu baarlamaanka Somaliland ansixiyey ee ahayd qiimaynta degmooyinka ee qaarna darajadooda B laga dhigayey, qaarna C. Arrintaas arrin nagu habboon may ahayn.
Arrintii shalata ay baarlamaanku ku ansixiyeen saddexda degmo darajadooda kor u qaadista waxay ahaayeen degmooyin xaq u leh in kor loo qaado. Degmada Salaxleyna waxay ka mid tahay kuwii xaqa u lahaa in kor loo qaado runtii.
Runtii waxa weeyaan arrinta shalay toole dhacday waxay u ekayd arrin si kedisa oo maxaan ku dhahay qodobo waaweyn oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland masiiri u ah hal habeena qura la tahriibiyey.
Codkii ka soo baxay baarlamanka Somaliland oo sida runtii aad moodo mid siyaasadaysan, aan qiimayn iyo waxqabadkaba waafaqsanayn.
Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad iyo aad uga hoos uga dhacday baarlamanka.
Baarlamaanku tallaabadii uu qaaday ee ugu horraysay ee uu dadka